Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arday, kusoo dhawaada course cusub aan ugu magac darnay hardware. Arday badan baa waxay soo weydiinaysaa: "Macalin, anagoo arday baan nahay, haddana waxaan doonaynaa inaan income aan helno, basraacayaga iyo buuggayga helno." Deetana waxaan xasuustay in skillka ugu fudud uu qaban karo oo arday IT ah looga baahan yahay tahay inuu computerka yaqaano, siduu u shaqeeyo barto, device ka kooban yahay barto, sida loo furfuro barto, sida lasugu xidhxidho barto, ha u cilad saaro. Ay tahay skillka ugu fudud ee laga doono qof bartay cilmiga IT-ga. Waxaad kula talin lahaa markaa ardayda IT-ga baratay inay skillka noocan oo kale aad barataan oo idiin noqonaya income dheeraada, aad shaqana ku heli kartaan. Internship marka hore lagu qaato, wax lagu yidhaahdaa kale markaad baratid computerka ee suu shaqeynayo, waxyaabaha lagaga baahan yahay. Waxaa loo tagaa meel electronics, waxa lagu dhahaa 6 bilood bay kula joogay free, maalin walba baskaaga inta hore isu qab, marka dambe insha Allah bidnillahi karim shaqo fiican baad heli, kidka yar lagu furfuraad iibsani, kadib adduunkaagaad geli. Haddaad shaqo meesha isla meesha ka heshidna waa ahlan wasahlan, haddii kalena waa skill aad baratay ood ku shaqo tegi karta anywhere kasta. Shandadaadan baad qaadanaysaa goobtii lagaa wacaba. Jaamacadda laftarkeeda inta lagu jiro ardaydu waa furfuri karaan lababka. Labka computerkii xumaada waad furfuri kartaa, waad isugu xiri kartaa. Halka maxaad ka helaysaa? Halka waxaad ka helaysaa in ood sumcad ka heshid iyo sidoo kale inaad ka heshid, maxaa la dheh toolayin, income ba lagugu deeqo ama scholarship lagugu deeqo. So arday, waxay kula talin markasta inaad xirfadda gacanta barataan. Course inta ku guda jirno waxaan baran doonaa horta kombiyuutarada inaan kala qaadno, aan ablaablayno, imisa kombiyuutara dunidan jira aan idhaahno, maxay ku kala duwan yihiin. Marka labaad inaan isla eegno kombiyuutarka desktopka la yidhahdo, inaan saarno xooga, maadaama desktopka iyo laptopka aad isugu eeg yihiin oo sizekiisun ka yari. Every device kasta ku jira desktopka kana wuu ku jiraa. Waay, inaan isla eegno caseka, inaan isla eegno, maxaa la dhex doolay, CPU-giisa uu shaqeeyo, sidee loo qaboojiyaa kombiyuutarka CPU-giisa, waxyaabahaas oo dhan. Graphic cardka hadduu xumaado, graphic card kombiyuutarka maxaan ku garan karaa? RAM-ka iyo ROM-ka maxay ku kala duwan yihiin? Hadday xumaadaan calaamadee i tusisay inay xumaadeen? Haye, maxaa la dhex doolay, storageka device sida loo isticmaalo waa maxay? Waxaan baran doonaa portiska iyo cableska u badan ee kombiyuutarka lagaga soo xiriirsamo, hadday tahay laptop iyo hadday tahay desktopka. Wee halkaan waan ka soconaynaa. Kadib waxaan isla eegaynaa device-yada loo yaqaano input deviceska, kombiyuutarka wax geliya maxay kala yihiin, inaan kala qaad qaadno, inaan isla eegno kuwa outputka wax kasoo saara kombiyuutarka, inaan isla eegno kombiyuutarka markaad intaa barto sideen u furfuraya, procedure-keen maraya. Waxaan isla arki doonaa procedure kala duwan inaan isticmaali doono, waad akhriyi doontaan, baran doontaan insha Allah maxaa lagaga baahan yahay intaanad furfurin kombiyuutarka. So isla arki doonaa insha Allah chapterka isagana toddobaad ku arkay. Halka u dambeysa waxaa idinku dhigay toolska lagaaga baahan yahay. Kit yar aan kusoo koobay, laakiin mid mid baa idinku kala qaadqaaday dhammaan agabkaad u baahan tahay markaad kombiyuutarka furfuraysid. Arday, kusoo dhawaada course-kan baa idin leeyahay insha Allah hardware-ka faa'iidaysi wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arday, kusoo dhawaada course cusub oo loo yaqaano hardware. Waana se garanaysaan hardware marka la yidhaahdo waa qaybta la taaban kara ee kombiyuutarka. In badan baa software-ada ku jira kasoo sheekeynay, laakiin hadda waxaan doonayaa inaan ka sheekeyno oo dadka bilowga ee cusub, kuwa cusubi waxay u baahan yihiin inay ogaadaan every device kasta kombiyuutarka ka kooban yahay iyo wuxuu qabto iyo sida loo hagaajiyo. Shaqadan oo hardware-ka waa shaqooyinka haddii aad baratid sida loo troubleshoot gareeyana ama loo bedelana aad baratid, aad ku shaqo tegi karaysid. Waxaa loo yaqaani jiray berigii hore aad bay caan u ahayd oo help desk baa la oran jiray ama IT support baa la oran jiray. Magacyo badan bay la shaqadaasi lahayd. So still hadda no waad heli kartaa, shaqo ku heli kartaa haddii aad inta barataan device-yadan waxay qabtaan iyo saa loo bedelo, kadib aad iibsataan toolka yara lagu furfuro, kadib toole aad ku shaqo tegi karaysid. Waayahay, isla eegno haddaba introduction to the personal computer. Computerka isla eegayna. Hardware-ka waa waxaa loo tixraacaa qaybta physical part, qaybta muuqata ee computerka. Things you can touch ama see, waxaad arki kartaa ma taaban kartid. Imika laptopkan cashar ku duubaya waan taaban karaa. So waa qaybahan taaban karno ee computerkeena. Waxaa kamid ah keyboardka, mouseka, monitorka oo shaashada, CPU-ga iyo hard drive-ka. Haddaan furfurno kuwan waan arkaynaa iyagana. Computer gudihiisa markaan furno ayaan kuwana ka helaynaa, qaybna dibadda ka taabanayna. So wax walba waxaan arki karno, taabana karno.
Haddayn soo gaabna laynagu dhahday, hardwareku waxa weeyaan body of your computer, waa qaybo ka kooban computerkaaga, halka softwarekuna uu yahay mind, tells what to do. Waxay u sheegtaa softwarekuna, wuxuu u sheegaa waa maskaxdaada oo kale, oo taasoo u sheegaysa bodygaaga wuxuu qabanayo. So softwareka wuxuu sheegayaa hardwareka wuxuu qabanayo, mana kala maarmaan. Waa kan hardwareka iyagu furfuran iyo softwareka. So softwareka wuxuu u sheegaa hardwareka waxay qabtaan. Hardwareku software laan waa nothing, softwarekuna hardware laan waa nothing. Waxba yahay weeyaan, waxba ma qaban hayo. Waay, aan kala qaadqaadno haddaba. Kombiyuutaradu way fara badan yihiin. Haddaba inagoo sizeka iyo capacityga u eegana intay kala weyn yihiin iyo xajmigooda intuu leegyahay, midka ugu horreeya waxaa loo yaqaanaa super computer. Super computer oo maxaa tahay? Waa very expensive, waa computer aad u qaaliya oo sidoo kale degdeg badan, waxaana ku shaqay dad badan, qof oo wuxuun baana ku shaqay qof specialized ku ah, qof garanaya mooye qof kale kama shaqayn karo. Inaga IT waan baranay, yes, of course, laakiin hadday laynagu train gareyn ma baran karayno, ma garan karayno, kumana shaqayn karayno. So waxaan u baahannahay si aan uga shaqeyno computerka in laynagu train gareeyo. So qof specialized un baa ka shaqayn karaa. Waay, for example, loo isticmaalo waxaa kamid ah super computerka weather forecasting, kuwayoga oo saadaaliya cimilada, kuwayoga ay shirkadaha waaweyn ee nuclearku isticmaalaan, kuwa shirkadaha oo maxaa satellite-ka la xidhiidha isticmaalaan. Si way fara badan yihiin kuwayogaasaa isticmaala. Qof lagu train gareyn baana ka shaqayn karaya. Waay, waad la garatay ma malaynaya. Isla eegna kalabaad. Kalabaadna wuxuu yahay mainframe computer. Mainframe waxa laynagu dhahday waxaa isticmaala businesska waaweyn, waxaana halkii marka wada shaqayn karaa ee ka shaqayn kara 100 ilaa 500 user ayaa kusoo xidhmi karaa. So computer weyn 500 user halkay isticmaalayaan ilaa 100 inta udhexaysa, waan garan karnaa dad fara badan ay ku xidhmayaan ee computerka isticmaali karayaan. Capacity weyn buu leeyahay, waana expensive baa laynagu dhahay. Sidoo kale waa qaali. Kuwan waxaa isticmaaleen dowladaha inta u badan iyo businessyada waaweyn ee dunidoo dhan ka tallaabay, sida shirkadaha oo isgaarsiinta, kuwaasoo dhan maadaama shirkadaha isgaarsiinta wadano badan ka wada jiraan. Marka qaaradda Asia afar shanta shirkado u waaweyni Asia dhan way ka shaqeeyaan. Markaas maxaa la dhextoolay shirkadaha waaweyn, businesska waaweyn ayaa aada u isticmaalaan laynagu dhahay. Waana kan mainframe, waa kan, waa halkaa case ku jiraan waxaasoo computer ku jiraan. Computer waxaa loo yaqaanaa motherboardka iyo wixii isku wada xidhiidhsan. Monitorkunbaa ka maqan, monitorunbaa ka maqan, shaashadunbaa ka maqan mooyaane kan waa computer. Hadda kana waa super computer. Super computerkan saa laynoo sheegaya day isu dhinac yeelyeeleen. So kan uu keligii framekan weyn keligii intaasoo kun oo computer ku jira, kana intaasoo framekan. So frameku waa caseka computerka oo kale ah. Desktopka inaad aragteen kale mooyaane, halka hoose waxaa loo dhigaa bahal la yidhaahdo case baa loo dhigaa, ama computer system wax la yidhaahdo ayaa qaybta hoose loo dhigaa. Qaybtaas markaa ka shaqaysiisa. Inkastoo imika soo baxeen computer all in one ah, desktopyo all in one ah, laakiin kuwii horan ka sheekeynana ama kuwa kala qaadqaaday. So waa noocan oo kale u samaysanaya, monitorku ma ka maqan mooyaane computerka oo mainframe oo midhkaasoo keliya, halka super computerka yihiin intanoo lasku daro fara badan, kow, laba, saddex, afar, saas oo kale u badan. Kuwa waxaan idhahnay wax shirkadaha nuclearka iyo kuwa iyagaas isticmaala, waxa isticmaala businessyada waaweyn. Aan ka socono haddaba mini computer, computerka yar. Computerka yar waxaa loo yaqaana smaller, inuu ka yar yahay kuwan marka la barbar dhigo ama mainframe-ka, waanu ka jaban yahay laynagu dhahay. Waayahay, waxaa laynagu dhahday difference keliya u dhexeeya waxa weeyaan pricekiisu inuu ka jaban yahay kow marka mainframe-ka la barbar dhigo, powerka cunaana inay ka yar tahay, marketkiisuna inuu ka yar fara badan, dad badan yara iyo iibsadaan, maadaama uu aad u degdego. Wuxuuna support garanayo 10 ilaa iyo 20 user in halkii mar kusoo xidhmaa. That means kasta computerkan waa isla computer weyn, laakiin kuwa marka la barbar dhigo uu ka yara awood yar yahay, waana laga iibsi badan yahay, wuuna ka jaban yahay. Waayahay, waxaa laynagu dhahday computerkani generally easy to use, wuuna fududi kan la isticmaala. Kanna labadana dad la train gareynba mostly ka shaqeyn karaa. Waay, kan had iyo jeer waxaa lagu qabtaa laynagu dhahday accounting problemska iyo static database inuu handle gareeyo iyo problem of accounting, in xisaabaadka iyo waxyaabaha uu qabto. Oo shirkadaha oo dowladaha isticmaala inta u badan mainframe-ka, 20 qof oo uga shaqeynaya halkii office, hal computer ku wada xidhmaayo. Micro computer, computerka yar, micro wax yar, Waa small, waa self containing computer, waa computer hal qof lagu talagalay. Wuxuu leeyahay CPU-giisa guduhu ugu jira ama meel u dhow ugu jira, caseka gudihiisa ugu jira. Waayahay, home and business for users, guryahana lagu isticmaalaa, dadka businessyada yarar haystaana way iska isticmaalaan. Waa sida oo desktopka. Desktop maxaan aragnay inay iska isticmaalaan iskuulada, shirkadaha, businesska yaryar oo dhani, supermarketyada, kuwaas inay isticmaalaan. Haye, waay kan kana guriga marka la sheegana waa ardayda isticmaal oo kale. Hadda kan hadday nagu duubay oo kale muxuu yahay? Midan guriga usoo qaatay, that means home saasa loola jeedaa. Iyo ardayda, macalimiinta, waxyaabahaas dhan waa isticmaalaya. Haye, microprocessor ayaa ku jira laynagu dhahay. Central processing unitkiisa waxaa ku jira microprocessor. So microprocessor waa chip u saamaxaya inuu multiple job inoo qabto, isagoo computerkeena gudihiisa ku integrated ku ah oo ku jira. Laba nooc loo qaybiya: waa desktop computer oo kan aan aragnay, ama all in one ka hadda laga soo dhigay, ama caseku xagga hoose yaalo, iyo mid laptopka. Laptopkan ardaydu caanka ku tahay ee meel walba u qaado, flexibleka, shandiirkoodana kolba meheradan tagna ama xafiiskan tagna la fadhiisano. Waaya, waxaan malayn hadda kombiyuutarada inay isla fahnay. Micro waa nooca inagu kombiyuutarka isticmaalo, laakiin noocyo badan baa jira. Waxaa jira mini computers, waxaa jira mainframe computers, waxaa jira super computers. So kombiyuutaradu inay fara badan yihiin ayaan hadda isla ogaanay. Haddii hadda isla garanay inaa kombiyuutarada isticmaala inagu desktop iyo laptop yahay, desktop baan ku horeyna. Desktop wuu ka yara weyn yahay marka la barbar dhigo laptop, laakiin everything uu desktop ku jira kombiyuutarkan uu ku jira, laakiin xajmigiisa, sizekiisa ayaa ka yar. Casekan ku horeyna. Case waad garanaysaan, waa boxka weyn ay ku jiraan systemka oo dhan computerka. Monitorka hada jira loo waxaa la saaraa miiska, casekana hoostiisa la dhigaa, miiska hoostiisa. Waad la aragtay ma malaynay xafiisyada iyo waxaad ku aragtaan iskuulada, jaamacadaha. Means haddaba casekan maxaa ku jira? Caseka gudihiisan gelina. Caseka waa laynagu leedahay ama computer case waxa loo yaqaanaa, waxay siisaa computerkeena protection iyo support, inay support garayso, inoo ilaaliso. Waa sida feedhaheena oo kale. Feedhaheena maxay ilaaliyaan? Ilaahay ugu talagalay inay ilaaliyaan wadnaha, sambabka, beerka, waxaasoo dhan, caloosha. So waxaasoo dhan maxay inoo yihiin? Waa internal organskeena. Wayna jilicsan yihiin, inaad aragteen kale mooye, dhiig bay ka wada samaysan yihiin. So waxa ay u ilaaliyaan lahay feedho ayuu ku dahaadhay. So bani aadamkana halkan ay ka qaateen, waxay kusoo dahaadheen internal systemkooda, waxay kusoo dahaadheen shaqaynayay case. Wax shaqa ma qabanayo, just for protection waay. Computer case haddaan isla eegnay, waxaa lagu doortaa haddii jeerna laga sameeyaa qaar plastic aad dareemaysa haddaad taabatid, oo saas kale u taabatid plastic, qaar steel laga sameeyey, qaar aluminium laga sameeyey. So way kala duwan yihiin, nooc dhowr nooc oo ku arkata. Casekuna waa kana ka sheekeynayna, waa kan arday had iyo jeer lagu wada xidhan yahay, laakiin waa la furaa boolalba halkan iyo halkan iyo halkan, halkan laga furadna systemka waa la gediyaa, halkaasaa systemka dhan ku jiraan. Waaya, haddaba marka la dooranaysaa loo dooranaya, waxaad dooranaysaa model typekeeda, modelkeed ma noocii dambe ama noocii hore, power supplygeeda intee leego, power ay cuntaa, appearancegeed mu weyn muu yaryahay. Anigu miiskan haystaa waa miis yare, hoostiisa markay galayso waxaan oranaya mid yar geybiya ama mid weyn, mid dhexdhexaysiiya. Shaashada la socotaa intay leegto, ma shaashadii hore ama soo shaashadihii dambe desktopkadii raacinaysaa. So waxyaabahaasaad ku kala dooranaysa marka dooranaysid. Walow imika kombiyuutarada desktopka laga soo dhigay all in one oo hal meel lasuu geeyey oo desktop keliya taala weya. Wadashada power on waa laptopkaagii oo kale oo miiska saaranaysid, power on baad siinaysaa. Internetka iyo waxaad gelinaysaa xadhigga dabka iyo waxaad gelinaysaa un keyboardka iyo mouseka, waxaas ma iskaga xidhiidhsanaysaa. Waay, caseka gudihiisa isla eegno. Maadaama steel caseka la isticmaalo, arday kasta wuxuu u baahan yahay inuu barto. Caseka gudihiisa waxaa ku jira motherboard. Motherboardku xataa laptopkeena way ku jirta. Every computer kasta motherboard le, ilaa kuwa super computerka motherboard bay leeyihin, laakiin motherboard kuweenan oo kale maahe, waa motherboard leeg gurigeena inta ku fadhiya in leeg ay leeyihiin. Way weyn yihiin. Maadaama xajmigoodu iyagana weyn, motherboardkoodu la weynaanay. Maadaama xajmiga computerkeena inaga yaray, wuu la soo yaraaday. Waay, main board waa loo yaqaanaa, system board waa loo yaqaanaa, main circuit board waa loo yaqaanaa. Waxyaabo badan baa motherboardka lagu yeeraa. All devices in the computer system ka koobani Will either be part of the motherboard. Qaar computerkeena, deviceska computerkan ka kooban yahay dhammaantood, ima inay motherboardka qayb ka yihiin, ay ku xiriirsan yihiin, ay part ka yihiin oo integrated kusoo yihiin oo shirkadu kusoo samaysay baa looga jeedaa, or connected to it, ama oo lagu soo xiriirinaya oo kaadhar bay leeyihiin loo gelinayo. Waay, motherboardka waa main print circuit board. Waa kan motherboardka, waa printerka wax circuitka wax la gelgelinayo. Waay, waxa laynagu dhahday it contain buses or electrical pathway, wadooyin yar bay ka koobantay. Qofka arkaya dul istaagaa wuxuu arkayaa in wadiiqooyin yaryar leedahay, halkaasaa mar, halkaa kale mar, halkaa kale, halkaa wadiiqa yar halkaas ku dhamaatay, kuwa kale halkaas ku dhamaatay, xadhig barbartaa kasoo baxay, kan soo galay xadhiga halkan buluuga ka baxay, kaasuu galay. Waxyaabahaas aad arkaysaa. Waxaa laynagu dhahday buseska ama wadooyinka yaryar ama xadhkaha yaryar ee dhex marmaraa, berigii hore xadhig xadhig ka ahaan jirtay. Iminka maxaa laga dhigay? Waxaa laga dhigay pathway, wadiiqa uun line la jeexay. Aduu line la jeexo saasoo kale un baad moodaysaa, line yaro saa loo jeexo un baad moodaysaa. Marna xagan gelaya, markan kasoo baxaya, kanuu ka mid gelaya, kan buluuga mid ka tegay, kanuu gelaya, CPU mid kasoo baxay halkaasuu tegaya. Kuwaasaad arkaysaa, liidad baad arkaysaa, liidad baa hadda laga soo dhigay. Liidadkaasi waxay noo ogolaanayaan inay datadan u travel garayso between the various components, inay componentiyada u kala gudubto datadu, oo line ka tegay halkaa tegay maaha waxa iska socdee, data ayuu inoo qaadaya. Motherboard sidoo kale system board baa loo yaqaana. Waay, haddaba aan eegnaa waxyaabaha ku dhegdhegsan. Waxa ku dhegsan waxaa ka mid ah input output ports, kuwa iyagana ka mid ah day liidkaas aa usoo jeeda, USB-yada kaga xidhmayeen, halkii oo microphone kaga xidhmay, halkii internet kaga xidhmayay, halkii kaga xidhmayay projectorku. Kan sidoo kale waxaad moodaa inuu egyahay isaguna kuwii microphoneka, kuwayogaas oo kale. So way kala duwan yihiin motherboardadu. So peripheral qaybaad ka helaysaa devices. So waa qaybahana peripheral USB-yadoo dhan iyo qaybahan oo maxaa la lagu gelayo headphoneska iyo microphoneka iyo waxyaabahaas gelayaan, waxaa loo yaqaana iyagana peripherals, waxyaabaha dibadda kaga soo xidhmaya. In PCI qaara loo yaqaana extension slot. So saad fahmaysaan slotyadan, halkan waxbaa gala, halkan waxbaa gala, halkan mid kale gelaya, memoryga gelaya, halkan ramka gelaya, halkan hard diska ku fadhiisanaya, halkan CPU-ga ku fadhiya, bartan wax weeyaan hadduu doono graphic disk waa graphic cardkii, kan hadduu doono waa uu iska bannaan yahay for extension in case uu qofku ku cuslaado video cardkiisa ama wax loo yaqaano graphic cardkiisa, yuu mid labaad ku xoojisanaya. Sidoo kale memoryguna waa lamid ama ramku. Ramkana hal mid mooye saddex baa bannaan. Iminka cadoo kale hadda jira waa la baneeyaa, labadan kale ayaa la isticmaalaa mid madow. Hadhow tuule haddii kan kugu yaraado oo 4 uu yahay oo kale GB ramkaaga oo kale, waxaad tegaysaa meesha kuugu dhow, waxaad oranaysaa iga bedela GB-gayga, waxaa ka dhigtaan 12, 8 GB mid ay iga iibiya. 8-da GB halkaa la gelinaya, bartaasaa la gelinaya. Waay, haddana hadhow sanad kadib timaadaad tirahdid waxaan doonayaa sideed kale lagu kordhiyo, kanaa lagu isticmaalay, saasoo kale. So dhammaan wada buuxaan markaa godadkani ee for extension qaar baa loogu dhigay, loosoo raacay systemka, la iska soo raacay in case kuwanka uu ka buuxsamo qofka userka inuu kuwan kala isticmaali karaa. So extension slot qaar leedahay jira for future purpose loo isticmaalo inaad computerkaaga sii bedsatid. Waay, bus and power connection connectors, qaybo waxaa jira oo wadiiqooyin xariijimaha idii sheegayay, waa qayb kamid ah systemka. Waay, power connection, meesha oo dabka laga gelinayo, iyaduna waa kamid, way ku jirtaa. Heat sink waxa weeyaan oo halkana la dul saara marwaxad weeyaan, iyaduna kasoo nuugta CPU-ga kuleylka. CPU-ga laftarkiisa waa barta, waa halka. Waay, waxyaabahaasoo dhan baa ku xidhiidhsan. RAM baa ku xidhiidhsan, ROM baa ku xidhiidhsan. Haddii jiraalaha disk halkaasuu galaa, ama SSD ama HDD ha ahaada. Waay, aan ka socon haddaba, mid mid baa dul istaagna haddaba waxyaabahan ku xidhiidhsan. Haddaba halkaa kan aan u horeyno isagna CPU baa la yidhaha. Motherboard shayga kooday aan kasoo qaadanay CPU weeyaan. So waxyaaba badan aan ku xidhiidhsan halkaan aan kusoo aragnay. Kana haddaba number one ka dhigayna. CPU waxay nagu dhahday waa main, waa brain of the computer, waa maskaxda computerka. Waxay nagu dhahday CPU-ga waxaa laga soo gabay central processing unit. Marka CPU ba lasaga dhawaaqa. CPU-gu waa is usage Indicate haddaad isticmaashid CPU-ga, wuxuu ina tusayaa how much of workload uu hayaa, intee culays leeg uu hayaa, intee shaqo uu hayaa in handled by the CPU. Haddaad isticmaashid shaqooyin badan inuu hayo iyo la garanayaa CPU-gaaga. Example, hadduu loadkaagu noqdo 100%, that means wuxuu process garaynaya totally banaan, processorkiisa dhan wuu buuxaa, processorka oo dhan shaqada badana lagu qabtay weeyaan. Haddii aad laakiin 50% uu soo qorana, that means in half ka mida idle kuu yahay, kuu banaan yahay. See lagu ogaadaa markaa CPU-ga? Waxaa lagu ogaadaa, arday, inaad taabtid start, right click ba siinaysaa marka waay, deedna waxaad soo saaraysaa meesha loo yaqaano task manager. Marka waxaa eegnaa iminka computerka waxaa laynuu dhahdaa half qaybaa kuu banaananaysa, laakiin 100% hadduu yahay dhammaan wada isticmaashay. Haddana computerkaygan waa kan, halkana laga eega, arday. Halkan marka laga eego task manager ba loo yaqaana. Halkan waxaad haddaa ku qortay task manager, wuu idiin soo baxaya. Aniga hadda computerkayga, aniga computerkayga 22% iyuu sheegaya inaan isticmaalayo. Waayahay, memorygana waa kadaalik, halkana memoryga laga eegaa, halkan waxaa laga eegaa diida ama hard diskiga laga eegaa. So percentage yaraan ka isticmaalay, internet totally banaan ma isticmaalayani. Waay, applicationada backgroundka ka running garooya waa kuwan. Kuwan laftirkooda weli CPU-ga qaar baa isticmaalaya. So kanoo kale hadda waa qaar loo baahan yahay anti malware oo systemku by default uu haysto, Windows 11-ka iyo 10-ka waa haystaan weeyaan. So hadda kan laftirkiisa isaga wuu shaqeynaya, qaar baa shaqeynaya, kanoo kale hadda wuu shaqeynaya. So systems waxaa jira backgroundka ka running garooya CPU-gaaga isticmaalaya. Ani intan oo keliyan hadda isticmaalaya. Waay, saasaad ogaan kartaa marka. Haye, shirkadaha u badan ee soo saara waa shirkadda Intel loo yaqaano. Computerkaagu inuu Intel yahay iyo in kale maxaad ku garanaysaa? Waxaad ku garanaysaa, waxaad tegeysaa kanaad tegeysaa, PC-gaaga tegeysaa, my PC dushiisaad ku dhufanaysaa, right click baa leedahay, waxaad taabanaysaa properties. Waay, property kuu soo baxo about the system waa kan. Aniga processorka halkaas marnas ma calaamadaas processorkuna leeyahay waa suu u egyahay markaan halkan joogno, saas uu egyahay ayaa halkana looga dhigay calaamad. Waayahay, Intel wey aniga computerkayga waa ka. So mostly computeradu waa Intel. Core i-gaygana hadhowan eegi doonaa, Core i5 waaye ka igu. Sidoo kale intuu process garanayn waa 1.6, that means wuu iska hoose ilaa 1.8 buu gaadhaa. So computer processorkiisu hooseeya weeye marka computerka noocan. So waxaa la qaataa hada jeeraale 2.5 iyo wixii ka sarreeya. So ani laba laptop aan leeyahay, kanan hadda ku duubaayo shaqo badan uma ogoli haday jeeraale, maadaama 1.6 yahay waxuma isaga duuduubta, laakiin kan caadina isticmaalo wax weeyaan oo mid ah 5 ah isticmaala, Core i7 halkaasi tahay oo qaaliya. So markasta Core i-gaasi uu sarreeyana lacagta kugu sii qaaliyoobaysaa, halkana kugu sii badanaysaa geega badna. Aan ku laabana casharkeena. Waxa laynagu dhahday speedkiisa waxaa lagu cabiraa millions cycle per second. That means waa mega ama megahertz ama gigahertz. So mega waa laga tegay totally banaan, gigahertz unbaa xataa lagu cabiraa. Computerkayga muxuu yahay? 1.6 gigahertz ilaa 1.8 buu gaaray. So computer iska hooseeya processorkiisa weeye. Waaye, mar kasta oo waxa laynagu yidhaahday processorku uu ballaaran yahay, uu halkani kuu weyntay baa loo jeedaa. Ballaadhida la sheegay waa bartan kuu weyntahay. Waa mar kasta oo processorka oo daatada uu kuu qabanaya ay fara badnaanayso weeye. Waa imika kale haday jiraale mostly data buska waxaa laga soo dhigay ama 32 ama 64 bit wax la yidhahda lagu xisaabtamaa buska. Buska waan isla garanay, waa xariijimaha dhex mara ayaan nidhaahnay ee daatada qaada ee CPU kasoo qaaday ee keenaya systemyada kale u kala qaybinaya. Kuwaas waxaa loo yaqaanaa data bus. Data buska mostly imika computerada 32 bit wuu ka dhamaada adduunka, 64 bit. Waxaad ka eegaysaa halkana laga eegaa system type ku qoranto, system type 64 bit operating systemka kuni S ayaa loo soo gaabiyaa 64. Applicationada xataa la soo degayso dhan dhammaantood maxaa ku qoran inaad aragtiin kale mooyaane markaad Windowska isticmaalaysid 64 bit. Waay, aan ku noqono marka. Waxa laynagu dhahday CPU-ga marxalado badan buu soo kala maray. Marka qaar waxa la jira la yidhaahdo single core loo yaqaano, dual core baa inagiina soo gaadhay. Single core aad uu inooga horreeyay inaga. Core i3 ayaana soo gaadhay, Core i5 iyo Core i7. Iminka Core i9 la maraayo. That means mar walba computerka processorkiisa hore waa loo kor baa loo sii qaadaya. Computerkayga saad arkaysaan Core i5 weeye, laakiin Core i7 ku wuu ka qaalisan yahay, kale kasii dambeyn uu kasii qaalisnaanaya. Core kan ay iyo kan mostlyna hadii jeeraale islama socdaan. Computerkaaga labadan way kala duwanaan karaan. Isagoo Core i7 ayay halkan 1.6 ka ahaan kartaa. So markaad iibsanaysid baa arday iska eegeysaan. Maxaa eegeysaan? Kow, waxaad iska eegeysaa kow inuu processorkiisa intuu ii leegyahay computerkayga. Maxaa la dhextoolay? Waxaa kala eegeysaa waa RAM-ka, 16 RAM. RAM-ku waa iska caadi hadda RAM-ka computerkaygu wuu fiican yahay. Dadka noocan kale haddaad eegtid storagekiisa wuu fiican yahay, laakiin maxaa lagu bacay? Processorkiisa zero, 1.6 way yartahay. So computerka noocaasa inaad shaqooyin yar ku qabatid mooyaan, shaqooyin badan kuma qaban kartid. Haddaan waxuma ku duwaa mooyaane lifekayga ma iska xidhan yahay, marka kalena waxba qabanay. Waaya, aan ka socona haddaba. Hadduu fail garoobo haddaba CPU, maxaan ku garanayaa? Hadduu fail garoobo CPU-gu, waxaan ku garanayaa inuu computerka dhan isbaktiyo horta, ama immediately horta marka koowaad xumaa CPU computerka isbaktiinaya, waxba ma soo bandhigayo, mana soo kacayo computerkaas. Uu sameynaya beep inuu dhahdo ayaa suura waay, ama uu bixiyo badhadaha yar ee computerka sheegay inuu shidmayo, maaragtay, power onta big wac big wac big wacdaasay guraysa. Computerka shaashadiisana waxba kama soo muuqanaya, ama cod ayay soo saaraysaa motherboard ay kugu sheegaysaa inuu xumaaday, ama LED bay soo saaraysaa motherboard. So motherboardka laga soo saaraa markuu shay xumaado, say dadka ugu sheegto inuu shaygaas xun yahay. Overheating system: computerkaagu haddaad aragtid markasta kululaanayo, aad u kululaanayo, kuleel normal jira, kuleel over normal haddaad ku aragtid, computerkaaga CPU-giisa wuu soo xumaanayaa. Marka waa inaad ka kala yaraysaa shaqooyinka. Haye, sometimes adoo isticmaalayaba hadduu kugu dhacdo, wuu computerka ama restart buu soo dirayaa ama wuu fariisinaya totally, banaanka kaa baktiinaya. Calaamadahaasaa lagu gartaa. Shayga kaliya taale lagu hagaajin karana muxuu yahay? Inaad geysid meelaha kombiyuutarada lagu repair gareeyo. Haddaad baratiin, waatan idiin sheegaya inaad adigu lacagta ka faa'iidaysid ooda shaqontaa shaqoon lagu shaqa ay tahay, lagu shaqa taga ay tahay. Dhowr dollar uu kaa qaadaya CPU-ga, lacagtiisana waad iska bixinaysaa, gacantana lacag gooniya lagu xisaabinaya, wuu lagu furfuraya, lagu soo gelinaya, insha Allah kuu shaqeynaya. Cooling system baa jira. Markii waxaan sheegnay aan motherboardka maraynay, halkay CPU-gii tahay kani dushiisana lagu sii xidho marwaxad lagu xidho. Marwaxadaas isleegin haddaba. Marwaxadda cooling system baa loo yaqaanaa. Waa heat sink iyo fan assembly oo loo yaqaana. Fan assembly waa laba marka. Waa heat sink iyo fan assembly. Maxaa isku dhahaa? Cooling system baa lasku dhahaa. Wax laynagu dhahaa waa laba qaybood oo computerka qaboojiya. Heat sinki waxay kasoo tuurtaa kulaylka away from the CPU. CPU ayay kasoo saartaa kulaylka. Marwaxaduna waxay kasii fogeysaa heatka computerka CPU-ga kasii fogeysaa. Way isu soo dhiibeen marka mid CPU-ga kasoo saaraysaa heat sinkigani, fankana dibadda usoo tuuraysa. Marka computerka meelo uu ka neefsadaa jira. Inaad aragteen kale mooyaan, computerkii marka hor fadhidid, gacanta bidixda haddaad eegtid, every computerka mostly halkaasuu kaga yaalaa, dhinacaasay kaga yaalaan. Waa meelo jeexjeexan, inaad ila aragteen kale mooyaane, oo daldaloola oo shabag yar haddana kusoo xidhan yahay. Deedna halkaasuu kuleyl kasoo baxaa computerka. Computer component: computerku wuxuu si fiican u shaqeeyaa, better performance uu yahay markuu cool yahay oo qabow yahay computerka. So environmentka waa inuu qabow yahay aad computerka aad ku isticmaalaysid. Daaqadaha iyo waxaa inaad ka furta marka computerka isticmaalaysid, albaabada kaa furan yihiin, si computerkaagu u helo qabow uu helo si uu kuugu shaqeeyo. Waa kan, waa tan marwaxadii, waa tan marwaxadii CPU-ga dushiisa ku xidhan. Halkan sare timid waa marwaxadii, tan cadna waa heat sinkiga soo nuugaysa CPU-ga dushiisa ku xidhan yihiin. Marka waayahay, waxaan rajeynaya arday intaa inaad ila fahanteen. Waayahay ardayn, isla eegno cashirkeena saddexaad. Wuxuu ka hadlayaa graphic card. Graphic cardka waxa laynagu dhahday sidoo kale waxa loo yaqaanaa display card, video card waa loo yaqaanaa, display adapter waa loo yaqaanaa, graphic adapter waa loo yaqaanaa. So magacyo badan uu leeyahay. Wax kale maayo, wuxuu ka mas-uul yahay for rendering image to your monitor. Shaashadaas uga soo muuqanaya image buu inoo qabtaa. Wuxuu inoo bedelaaba laynagu dhahday datadee into signal in your monitor aad ka arkaysid, signalkaas aad ugu fahmi karaysid weliba.
Waay, waa si image uga soo muuqanaya ama video shaashadaada ayuu inoo qabtaa. Means quality wuxuu inoo hagaajiyaa image wax kuu soo muuqanaya. Graphic cardku wuu fara badan yahay purpose loo isticmaalaa. So dadka qaar gamingka isticmaalaya, kombiyuutarada gamingka, waxaa ku fiican inay ka sarreeyo virtual RAM-koodu, inuu ka sarreeyo 6 GB ilaa 12 GB inta u dhaxaysa uu yahay speedkiisu. So markaa wuu u dheereynayaa, si fiicanna wuu u shaqeynaya. Waay, so dadka gamingka virtual RAM-koodu waa inuu intaa ka badan yahay. Waaya, sidoo kale video editingka iyo dadka isticmaala graphic designerkana sidoo kale virtual RAM-koodu isagana 8 GB wixii ka badan ayagana waa inay isticmaalaan. Waay, RAM-ka waa memoryga loo jeedaa, waa isla arki doonaa isagana. Waay, dadka machine learningka isticmaalaya, AI-ga isticmaalayana, iyaguna waxaa loo baahan yahay wax support garaynayo, iyaguna capacitygoodu kasii weyn yahay. Sidoo kale waxaa isticmaala laynagu dhehday xafiisyada guryaha iyo dadka graphicska oo dhan la ku shaqeeya. So dad doonaysid graphic design ku shaqeysid, waa inuu RAM-kaagu intaa ka badan yahay, intaa u dhexeeya. Ama video edit hadan tahayna 8 GB wixii ka badan, 8 GB plus wixii ka badan waa iska okay. Haddaan computerkayga eego, waa 16 GB. So that means imika computerkayga graphic design oonu isticmaali karaya, laakiin halkee ah processorka wax badan baanu process garayn karayn because processorkaygan uu yar hooseeya. Waay, so hadduu kan kuu sarreeyo, kana uu kuu fiican yahay, graphic cardkaagana uu wanaagsan yahay. Graphic cardkaygani ma fiicna, laakiin RAM-kayga ayaa fiican. Means hadda kan waa la bedeli karaa. Inta tagtid suuqa waad iska soo bedeli kartaa graphic cardka, mid kale waad kusoo bedelan kartaa. So waa board, wax weeyaan shay ku integrated ku ah ama ku samaysan oo la geliyo qaybta motherboardka. Ayagana haddaba marka graphic cardku saas uu eegyahay marka. Waay, haddaba aan ugu galno ROM iyo RAM waxa loo yaqaanayna iyagana kala ogaana. Haye, haddaan haddaba isla eegno devices kale oo motherboardkeena ku dhajisan, waxaa loo yaqaanaa ROM iyo RAM baa arday loo yaqaanaa. ROM iyo RAM waxaa laga soo kala gaabiyo waan arki doonaa. RAM-kanan ku horeyno. Hadda jeeraale kole RAM-ka waad maqasheen. RAM-ka waxaa laga soo gaabiyaa laynagu dhahday random access memory. Random access memory. Kadib waxaa loogu talagalay ay noo qabataan waxa laynagu dhahday waa storage, qaybta storage ka mid, maadaama memory arkisid waa wax store gareyna. Laakiin storagekiisu muxuu ku xidhan yahay? Wuxuu ku xidhan yahay datada wuu lose gareynaya ama wuu kaa tirtiraya, waad waayeysaa haddii computerkaaga la baktiyo. Marka saa loo baktiyo ayaa datadaada kugu dambaysa. Example, haddaan dhowr shay baa ii furan, waxaa ii furan kana wax idinka dhigayo iyo explorerkaas ii furan. Waaye, haddii imika computerkaasi uu baktiyo, shutdown ama dab uu inaga noqdo, oo baterigiisa hadda xoogaa fiicana ku jiro sheegaya, wuxuu sheegaya 56 ku jiro. Haddii imika 00 noqdo ama adii ilaa 5 ilaa 9 inta ka dhexaysa ku damay. So haddii intaa uu gaaro computerkeena damo, uu baktiinaya. Marka uu xirayaa faylkeenan aan dabka mobilka computerka dabka haddaan iska gashano, aan deedna soo kicino, isla windowgan inooma soo furaayo. Kanan hadda wax ka dhiganana arday iyo kan wax ku duubayno iyo file explorerka toona midnaba inooma soo dhigayo. That means halkaas waxay ka cadaanaysaa haddii computerkeenu baktiyo, applicationada inoo furan oo dhan wuu wada kansalaya. Laakiin hal shay baa jirta, isla arki doonaa anaga. Way storage locationka wuxuu inoo qabtaa un short period of time, in yar buu inoo saaraa memoryga, in yar baa laynoo hayni. Hadduu computerkaagu baktiyo, way wuu xirmaya, wuu close garoobaya applicationka, sida applicationkan hadda aan wax ka daawano, PDF ka wax ka dhigano oo kale. RAM-ka waxa laynagu dhahday waa temporary storage. Waayahay, laakiin had iyo jeer alle haddii imika oo kale aan Word wax ku dhigan lahayn imika, dadna inagoo qorqorayna Wordkaas uu computerku baktiyi lahaa, Microsoft Office waxay kusoo kordhiyeen ina uu ku yidhaahdo save garee. Haddaa Chromeka aad ku jirto iyo kalena wuxuu ku oranaya halkaasoo kale inaad ku aragto in kale message marka dambe aad soo furtay wuxuu oranayaa restore, u soo cesho. Kuwa iyaga wax lagu soo dardaray markii dambe oo datadaadi aad ku heli karaysid, datadaadii kuu socotay halkaasaad ka heli karaysid. Laakiin hadda imika halkan iiga furnaayeen khaanado badan oo website badan aan galay, way iska kay kala garaynaya. Laakiin haddaan Chromeka oo kale ku jira, restore bay igu dhahayaan. Sidoo kale Edgekan sometimes wuu idhahdaa isaguna dadka. Waay, maxaa loo yaqaanaa?
Temporary storage. Suu eegyahay sawirkiisu noocan u eegyahay. Waay, maxaan ku garanaynaa inuu xumaaday haddaba? Waxaan ku garanaynaa kow, inay systemkaagu markuu uu first stageka marayo, RAMkaagu soo xumaanayo, systemkaagu dhan wuu crash garoobaya kolba. Wuu iska kaa baktin, wuu is wada xidhaya, wuu is wada xidhaya, shay kasta, shay kasta soo furta, walaa program walaa file, way is wada xidhaya. Haddii uu last stageka gaadhana, blue screen baa soo baxaysa. Soo computer blue screen markaa aragtaan, waa RAM. Sidoo kale computerkaasi wuu fadhiisanaya, wuu diidayaa inuu restart ama aad shidid. Kolba restart saad ugu diraysid maad ku mashquulaysa, application dhanna way kaa crash garoobayaan. Sidoo kale codna motherboardku way dhalisaa, beepna way dhahdaa. Failure to boot, ma soo kacayo maadaama aanu inoo qabanaya RAMku halkuu kusoo yaro fadhiisanaya operating systemka ahayd, ma soo kacayo. So last stage markuu maraya waa blue screen. First stage markuu marayna waa in systemkaagu dhis crash gareeyo. Waay, inaad ila fahanteen baan rajeynaya. Waay, kii labaadaan eegno, ROM iyo RAM baa u kala qaada. ROMkanaan eegno. Haddii ROMka wax laga soo gaabiyey read only memory, taasoo macnaheedu tahay permanently store instruction. Meel tii hore tan maxay ahayd? Temporary wax ku keydin jirta, soo ma? Maxaa odhanaa? Temporary waa ku meel gaadh. Intan waa permanent, waa si joogta ah, waa forever wax inoo kaydinaysaa. Xataa haddii ba laynagu dhahay computerkaagu baktiyo, data way inoo kaydinaysaa. Waay, read only memory waa chip yar oo dhaca motherboardka ku dhegsan baa laynagu dhahday. Waay, sidoo kale waxaa laynagu dhahday ROMku wuxuu ku store garaysaa, waxaa ku store garaysan sidoo kale basic instructionska for booting. Computerka inuu operating systemka kusoo kaco waxay ku jirtaa ROMkay ku jirtaa. Operating systemka halka laga soo load gareeyo ee laga soo boot gareeyo ama laga soo kiciyo, looga yeedho, uu kasoo kacaa maxay tahay? Waa ROMka weeyaan. Wuxuu ku dhegsan yahay motherboard ku dhegsan yahay laynagu dhahay. ROM chipka motherboard ku dhegsan waxaa laynagu dhahday datadeena inoo hayaa, xataa haddii datada uu computerkaagu uu baktiyo. Xataa hadduu computerkaagu uu baktiyo oon iminka baktino, datadii nagama tegeyso. Waa meeshan u naqaano D drive-ka u naqaano. D drive waa forever ayay inoo kaydinaysaa datada. So qof walba wuxuu doonuu ka dhigtaa, magaciisu ku qortaa. D waa laga dhigan karaa, F waa laga dhigan karaa, E waa laga dhigan karaa. So drive-ka magacaad u bixinaysid ama alphabeticska siinaysid waxay ku xidhan tahay gudaha systemka. Waayahay, waxaa laynagu dhahday datada ma dhici karta inay kaa masaxanto ama kaa bedelanto ama dib normalkeeda wax laga bedelo, dir wax loogu qoro. Seena loo arkaa? Mostly waxaa loo arkaa halkan intaan tagno, inta my PC-gaaga la tago, caadeedna waxaa lagu dhuftaa. Horta waa labadan meelood deviceska, mid C baan ugu sii, midna D. Mostly dadku saasay siiyaan, waa diskiyaa loo yaqaana. So C-dan waxaa ku jira halka operating systemku kasoo kaco, faylasha operating systemka iskale. Halkan Windows aad ku arkaysaa, halkan faylasha halkan ku arkaysaa, dhammaan faylashiina halkan ay kasoo wada kacaan. Waay, so operating systemku waa halku dhigto buucdiisa weeyaan. Faylashan hal mid hadda wax ka tirtirno, computerkeena dhan ma soo kacayo. Soo aragti, soo aragti, waa ka meelahaas waxaas oo dhan isagaas kale. So meelahan lama gala, siida totally banaan, dadka waa laga ilaaliyaa. Sida weeyaan waxaan inaan ku isticmaalayna. Sideena loo arkaa? Waxaa loo arkaa sidan: right click baa siiyaa, deetana property la tagaa. Omay tan waxaan ku ogaan karnaa inta GB uu yahay. Iminka storagekiisu wuxuu ahaa 477, so 260 in ku dhowan isticmaala. Intaas ay banaan. So san ma aha, wait, manage waynan helnaa. Arma qaar options kale naga qarsoon waa manage, manage kala taga arday. Driveska halkana laga sameeyaa, meesha inoo soo baxaysa lagana bedela. Marka intaa disk management kala taga. Marka D drive-tayda wardaa igu qoran, xarafka siina waa D, C-deyduna waa kan. C-da waa halka kasoo kacay systemku, waa boot each file oo darkasa. Waa kan kalena waa for storage.
So halkanaa laga sameeyaa. Marka la sameynaya dadna xarfahana loo bixiya. Waay, ku laabano casharkeena. Waxaa laynagu waxyaabaha iyaguna daatada secondary storage. So kuwan primary ahayn computerka ku dhisan, motherboardka ku dhegsan yahay. Wixii external datadana inoo store garayn kara, ROMkeena kow waa ka mid. Waay, meelaha xagga ka mid yahay ROMka laftarkiisa hard disk buu noqdaa ama SSD ama HHD buu noqdaa, HDD buu noqdaa ama SSDD buu noqdaa, SSD buu noqdaa. Waay, waas la garan ima inuu yahay HDD, ima inuu yahay SSD. External uu noqon karaa, internal uu noqon karaa. Waay, wax gacanta ku qaadanan wuu iskana haysan noqon karaa, in wax isaga kaydsano, wax computer gudihiisa inoogu jirana uu noqon karaa. Hard disk drive baa la dhahaa. Kanna waa mid external ah, iska soo iibsanaya. Waxaad oranaysaa hard drive iga iibi computerkaaga, wax daatada aana doonin inay kaa lunto ayaad isaga ku shubanaysaa. Floppy disk qaar loo yaqaana jira, qaar loo yaqaana CD, DVD baa jira, waa taqaanii. Flashtuna waa kii ahayd. So waxyaabaha wax kaydiya primaryga waa tan. Primarygu waa RAMka oo keliya. Wix alle wixii secondary waa intan oo dhan baa isugu timaada. Wax kamid ah memoryga, wax kamid ah hard diskiga, wax kamid ah flashta, wax kamid ah DVD, CD-ga, waxaasoo dhan baa kamid ah. Wee, hadduu xumaado RAMku haddaba maxaan ku garanaya? Waxaad ku garanaysaa computer does not boot, maba soo kacay computerku, maadaama uu isaga ku jira ROMka daatadeena ku jirta, halka soo kacaya systemka. Codna uu sameeya. Laydharka yara sheegay in computerka shidayna big wac big wacdaasi gura ma degaan, codna motherboardka way soo saarta. Waay, laakiin computerka hadduu soo kici waa hadi jiraale waa ROMka wax ka qaldan. Adapters badan computerkeena haddaba leeyahay. Adapterska markasta inoo bato, computerka functionalitygiisa inoo bato. Waay, waxa because maxaa yeelay functionalitygiisa inoogu badanaya inaan mar walba wax ku darsano device kale external dibadda kaga soo xidhiidhsano. Waayahay, example portiyada maxaa kamid ah ama adapterska maxaa kamid ah computerkeena u baahan yahay? Waxaa kamid ah laynagu dhahay adapter card used for extend, used to extend, inaan ku fidino iyo computerkeena isticmaalkiisa iyo capacitygiisa kor u qaadno. Imika kasoo qaado computerkayga aniga wuxuu yahay 477 storagekiisu. Waxaan doonaya 1 terabyte data ah. Maxaan sameynay marka? Waa inaan soo iibsadaa hard diski 512. Dadna guriga dhiganaya datadeeda aan u baahnay for long time ina ii store geysta, halkaasaan dhiganaya datada yaraan markasta isticmaalana in 400 kan something kana isticmaalay. Waa saasoo kale loo yaqaana in datada la fidiyo computerkeena functionalitygiisa. NIC waa loo yaqaana, waa internet, waa network interface card baa loo yaqaana. Waa inaad aragtiin kelimada ardayga kombiyuutarada dhan mostly way leeyihiin, kuwii hore iyo kuwii dambaba. Waa meel xadhigga laga geliyo internetka oo switch inta kusoo xidhiidhsanay switchkeena aan cable yarba la socdo. Switchada markay cusub yihiin aad ugu xidhiidhsan karaysa. Isagoo wirelessna uu jira, wireless NIC-na uu leeyahay. Sidoo kale drive buu leeyahay wirelessku. Waay, zone adapter. Zone adapterka isaguna audio capacity inoo kordhiyaa, halka video adapter isaguna u baahana graphic iyo inoo kordhinay ama araggeena videoga aan ka arki karayn. So kombiyuutarada mostly kuwan hadday yar yihiin waa iska caadi, wax saasa dhib ma sii laha. Modem mid la yidhahda jira. Modemka hadda waa laga baxay. Taleefanada beryihii hore laynanka xaafadaha la gashan jiray kombiyuutarka, marna madaxa telefoonka la gelin jiray, hadda waa laga baxay. Waay, mostly ma sii arkaysaan modem. Modulation demodulation adapter buu ka imaada marka intana ka timaada. SCSI adapter kan laftarkiisu hard drive-ka isticmaala ama tape drive-ka. Meelaha qaara lagu sii arkaa, waa kombiyuutarada cajaladaha leh. Haddaba yar yihiin laabtoonada cajaladaha leh, maadaama teknolojiyad waqtigeeda dhacay CD-ga DVD yihiin ama wixii cajalad la xidhiidho oo dhani. Hadda mostly ma arkaysin kombiyuutar oo cajalad leh. Haddaad aragtiin wuu culusi. PC-yada laga sii raaba in laga sii arko, laakiin hadda laabtoonada aad ugu yaryihiin. USB-yada markasta USB-yada kombiyuutarkaaga ku bataan, markasta aad kombiyuutarkaaga device kale kusoo xidhi kartid. Waay, serial portiska iyaga laftirkood hadda mostly ma laha kombiyuutarada dambe oo dhan. Kombiyuutarada dhexe way lahaan jireen.
Laguma arka USB midhan ba hadda noqda waa storage drives. Kuyoga wax kaydiya hadda waan soo aragnay, way fara badan yihiin. Storage drive-ku waa read, waxbaan kasoo akrinaa, write information, waxbaan gelinaa, magnetic or optical, labada mid ahaan buu u kaydinaa, in form of magnetic ama optical. So opticalka DVD-ga iyo CD-ga ayaa wax u kaydin jiray, inta kale oo dhanna magnetic wey. Magnetic ayaa lainoo qaatay, tan aanan isticmaalna. Wax iminka D drive-kayga ama flash haddaan ku qaato datadayda, filena waxbaan ku dari karaa, waxna waan ka bedeli karaa, wax dhiba malaha. Soo furanayaa un Wordka ku jira computerka soo gelisid, flashtaada file ku jira waad soo click garaynaysaa, waxba ka bedeleysaa, save baad siinaysaa, haddana flashta haddana dib baad ugala baxaysa. So saasaa loo yaqaanaa read and write. Waaya, waxaan leenahay it can be used to store permanent, si permanent, si oo forever inay noogu kaydso data, marna kan doona kasoo akhrino, markan doonana aan bedbedelno ayaan ka dhigan karnaa. Store wax inoo store gareynaya. Sidoo kale portable storage kuwa u badan waa qaar la qaadqaadi karaa ama removable drives baa loo yaqaana. Kuwa maxaa kamid ah removable drive? Waa waxa laga saari kara computerkaaga. Hard drive waa haddaan iska siibsado xabad hard drive, anigu suuqa ka siibsado, marka doona computer ku xidhan, marka doonana halkaas iyo ole. Floppy drive, floppy drive-ka isagana hadda doonto siibsanaysa, hadda doontidna marka doonto ku xidhiidhsanaysa, marka doonto kuma xidhiidhsanaysa. Opticalku waa lamid. Flash waa flash, waa flashta caadiga ee ardaydu isticmaalaan. Hard drive-ku, most computer use one or more hard disk ay leeyihiin tan, laakiin hard disk computerka ku jira mooye mid external doono kusoo xidhiidhsan karaa, dhib malaha. Datadan ayuu kaydinayaa for permanent way. Ayaan ka socon hadaba. Hadii jeeraale C iyo D baa loo qaybiya. C-da waa meesha la computerka operating systemku uu kasoo kaco oo automatic buu u qaataa, kalena adaa wax ku store garaysanaya. Hadii jeerana gigabyte baa lagu xisaabiyaa. Waa tay tusaya in computerkayguna yahay 700 477. Waay, waa kan isagoo saasa computerkeena ayuu ku jira motherboardka. Sanna marka sameyna cover baa laskaga xidhaa, maadaama magnetic yahay inuu kugu dhego ayuu u dhowdahay ama datadu kaama saxanto. Waxaa la sameeya gal baa lagu dejiya, xadhigaasa lagu xidhiidhiya, xadhigaas mad computerkaaga ku xidhiidhsanaysa. Optical drive ka imaata. Opticalku data waxay nagu store gareeyaan iyagu isticmaalaya laser. Hay read data kasoo akhrino. Opticalku laba mid buu noqon karaa: CD oo compact disk loo yaqaano iyo kan kale DVD loo yaqaano. So waa idiin sheegay, waa tiknolojiyad waqtigeedii dhacay, hadda mostly lama sii isticmaalo. Flash drive, haye, flash drive-tu waa tan ardaydu qaata, thumb drive noo loo yaqaan. Removable weeyaan, waxaad ka saari kartid computerka, marna gelin kartid, waxna kugu store garaysan yihiin. Waa adii ka arkay ardayda faylasha ku kala qaataan, programmada waaweyn bay ku kala qaataan, waxyaabahaas oo dhan bay qaataan. Koobiga loola tagaa inta computerka ka qaadid, koobigaad ku geynaysaa waka. Haye, waxa weeyaan for transferring information from computer to another computer, data laga qaado kala la geynaya. Capacitygeedu uu fiican yahay, mid kastoo weyn storagekeedu uu fiican yahay. So 16 bitka, gigabitkan jeeda, waa ka ugu fiican. Applicationka application ka tegey waa kuwa ama lagu sameeyo multimedia way qaadi kartaa ama programming. Waa flashta caadiga normalka ardaydu qaata. Waxaan rajeynaya arday inaad ila fahamteen every device kasta computerkeena kusoo xidhano ama gudaha inoogu jira. Mostly hadda imika waa isla fahanay. Haddaan isla eegna ardayna casharkeena afraad ee koorskeena hardwareka, wuxuu sheegayaa ports iyo cableska kusoo xidhma computerka. Computer cable badanaa kusoo xidhma. Waxaa laynagu dhahdaa input output ports ayaa jira on the computer connected, kusoo connect peripheral devices, external deviceska loo jeedaa, wixii computerka dibadda ka ah, sida printerka oo kale kusoo xidhiidhiya, scanner kusoo xidhiidhiya iyo wixii kale la qaadi karaa, saa flashta iyo wixii lamid ah. So portyada u badan waxaa kamid ah kuwa serial la dhihi jiray oo PC-yada berigii hore aad u isticmaali jiray. So hadda mostly hadda lama isticmaalo, parallelka sidoo kale lama isticmaalo, hadda USB baa lasugu wada tegay. Marka maadaama isagu markaste available ka yahay meel kaste, USB ga lasugu tegay. Haye, CSI mid la oran jiraa jiray, Isaga laftarkiisa hadda mostly laguma sii xidhmo. Mostly xataa PC iyo laptop toona hadda ma laha, laakiin network cardka waad arkaysaan. PS2gan laftarkiisa bir hore lagu xidhmi jiray, hadda mostly ma la isticmaalo, laakiin kombiyuutarada oo desktopyada aynad ku aragtaan systemskooda kamid ama casekooda ama system casekooda. Audio wax weeyaan kuwa oo codka ka soo saara kombiyuutarkeena, ama microphoneka ha ahaadan iyo wixii lamid ah, iyo videoga. Waay, haddaan isla eegno, waxaan inaguna serial portsku waxay ahaan jireen DP9 iyo DP25 ay kala ahaan jireen. Waay, sidoo kale serial portiskaas 1 bit bay gudbin jireen at one time, so aad datay gudbinayna u yaraad. Sidoo kale waxaa loo isticmaali jiraa laynagu dhahay marka modemka lagu soo xidhiidhinayo line lineka computerka iyo marka printer lagu xidhiidhinayo loo isticmaali jiray. Laakiin imika serialka waxaa ku arkaysaan shirkadaha isgaarsiinta, kuwa telecommunicationka, serveradooda, switchyadooda, routeradooda, meelaha inay isku sii xidhisan systemka ayaga ayaa laga isticmaalaa serialka DP9 iyo DP25ka. Waa kuwan noocan. Mostly waxaa isticmaala hadda telecommunication systemska ama kambaniyada ku arkaysa. USB ba hadda lasugu tegay, maadaama isagoo universal serial bus uu yahay, meel kasta laga helaya, available yahay. Waay, originally replace wuxuu bedelaa laynagu yidhi serialkii iyo parallel connectionskii. Sidoo kale waxaa laynagu yidhaahday userska can connect and disconnect deviceska while the computer is power on. Hadduu computerka shidan yahay, hadduu baktiisan yahay, hadduu computerka isagoo shidan bu USB uu kusoo xidhmi karaa baa layna leeyahay. USB marka isticmaalayno means kuwan hore serialka marka lagu xidhiidhinayo iyo parallelkan oo la baktiin jiray. Waay, USB computerska hadda mostly way leeyihiin, oo computerka oo mostly portiyadiisa u badan waan kusoo xidhiidhin karnaa. Mobilka xataa waa ku xidhiidhin karnaa USB iyo computerkeena ku xidhiidhin karnaa. Kamarada computerkeena ku xidhiidhin karnaa inagoo USB isticmaalina. Printerka ku xidhiidhin karnaa inagoo USB isticmaalna. Scanka ku xidhiidhin karnaa. Storage deviceska oo dhan waan ku xidhiidhin karnaa. Waay, waa noocan. So markasta meel walba available maadaama ka yahay, portiyada computerka ku yaal ee USB ga lasoo badiyo laba iyo wixii ka badan ma computer kasta ku yaal. Network ports iyo cables kusoo xidhmaan ayagana. Networka computer kasta uu leeyahay mostly, waxaana ku xidhma xadhig loo yaqaano ama afkeer hore RJ45 loo yaqaano. Xadhig intiisa yare hore quraarada ee xadhkaha laga dhex arko weeyaan RJ45. Speedkeeda wuxuu ku xidhan yahay networkaaga. Waa ethernet cable-ka aad qaadanaysid laftarkiisa 100 qaar baa megabit gudbiya, laakiin imika waa laga baxay waxaasoo dhan, giga ayaa la gudbiyaa. Cableadan dambe oo dhani gigabit per second ay qaadaan. Inta 10,000 oo GB, 100 GB, 10 GB, 9 GB waxaasay qaadaan. So GB bay isticmaalaan, MB waa laga tegay hadda, aad u hooseysa waaye. Waa suweyg waasa waa ka ayara quraarada. Computer kasta mostly wuu leeyahay, mostly computerad way leeyahay, waana fast welibana. Marka sanad ugu xidhiisatid internetka iyo markaad wireless ahaan ugu xidhiisatid, wuxuu aad u fudud yahay. Markaasaan ku xidhiisatid ayuu computerkaaga ama systemkaaga oo dhan kuu noqonayaa fudayd.
Arday, soo dhawaada cashirkeenii shanaadna. Wuxuu ka hadlayaa audio ports buu ka hadlayaa. Audio ports waa meelaha aad aragteen computerkeena uu ka galo microphone-ku. Sanadadii hore caseka ama desktop marka loo eego, portiyo badan baa ku ooli jiray. Ilaa kombiyuutaradeena laba porti markii dambe lagu soo koobay laptopnada, laakiin hadda hal mid unba mostly lagu arkaya. Haye, waxaa audio port meelaha codku kasoo baxo kombiyuutarkeena ama uu ka galo waa meelaha qaarkood microphone in lagaga xidhay meelaha ama in lagaga xidhay speaker, waa labadaa mid. Laakiin hadda mostly waa la mid. Waxna porti arki maysaan, waxaad arkaysaan hal mid. Video ports jira. Video portiska waxaa laynagu dhahday waxa isagana wuxuu kaga xidhiidhsan yahay video portiga oo lagaga xidhiidhiya si loo arko monitorka. Xadhig baa lagu xidhiidhiya, xadhkab fara badan markaa computerkeena saan videoga aragno aan ku xidhiidhino. VGA ga mid layidhaah kamid ah oo lagu soo gaabay video graphic array, 15 pin buu leeyahay oo female, xagga kalena
kaasoo output monitorka computerkeena waxaa ku jira inaga tusaya shaashada. Aan aragnay marka ku xidhayno projectorka. Projectorka ardayda marka ku xidhanayaan waxaa la isticmaalaa VGA. Waa ka xadhiga noocan. Mostly kombiyuutarada dambe HP-ga hadda waa laga daayay, waxaana lagu soo koobay USB. Mid kale inaad aragtaan baa laga yaabaa port kale oon USB-gana ka weyn kana ahayn. Waxaa loo yaqaanaa High Definition Multimedia Interface baa laga soo gaabay ama HDMI. Waa 19 pin ayuu ka kooban yahay laynaguna haddaad geedida afkaa yar hore aragtaan. Waay video isaguna inaga soo saaraa digital ah, halka kan VGA gu soo saara laynagu dhehday ama kan soo saaro analog signal, analog soo saara. HDMI muxuu soo saaraa? Digital signal buu soo saaraa. Device-yada inputka ee computerka dhexgeliyena maxaa kamid ah laynagu dhahday? Waxaa kamid ah way fara badan yihiin input devices. Waxaan loo isticmaalin data la geliyo si aynu ugu sheegno computerka inuu shaqo qabto. Waxaa kamid ah kuwa inputka wax geliya, mouseka kamid ah, keyboardka kamid ah, digital kamarada kamid ah oo marka sawir kusoo qaadno ku xidhiidhinaa videogeeda iyo ka shubnaa sawiraantaba. Biometriga kamid ah, kuwan oo fingerprintigu kamid yahay ayaa loo yaqaana. Scannerka kamid ah. Way fara badan yihiin input device computerka wax inoo geliya. Waay keyboard haddaas la eegno, keyboardka ardayna aragteen kale mooyaane, keyboardka laptop uu ka kooban yahay, ka desktopka ee externalka lagu xidhiidhiyo, xataa desk xataa laptopka waad ku xidhiidhsan kartaa, kaa dhib malaha. Kaas weyn ka xooga la saaray primaryga. Waxaynu qayb waa typing keys, xarfo, letters iyo nambaro. Shift key buu leeyahay, space bar. So kuwayoga waxaa loo yaqaanaa key typing keys baa loo yaqaanaa, typing ayaa loo yaqaanaa, oo waa kuwa nambaraanta alphabeticska iyo kuwa iyo xarfaha ayaan jeedaa, iyo alphabeticska iyo numberska shiftiga lagu daray, spaceka lagu daray, waxaa loo yaqaanaa typing keys. Waxaa jira keyboardka externalka ee had jeer desktopku ku caanka yahay, numeric keyboard, qeyb dhan oo keyboardka oo xisaabka sida calculatorka oo kale u taala, nambaraantuna u yaala. Waxaa loogu in wax lagu xisaabiyo si yaro fudud ayaa loogu talagalay. Qaar FN ku qorantaa jira ama F keliya, F1 ilaa F12. Kuwana waxa weeyaan programmable keys weeyaan. Maxaa loo isticmaalay laynagu dhahday? For special functions bay shaqooyin bay noo qabtaa. Oo computer kastaba, shirkad kastiba, bootka ama marka la format gareynayo wuxuu kasoo kacaa ama uu soo kacay computerkeedu F gooniyuu kasoo kacaa. Waay halka Toshibadu kasoo kaco F12-ka, HP-guna HP-gii dhexna uu kasoo kici jiray F10 buu kasoo kici jiray. Hadda F kan dambe formatka oo laga joojiyey, Windowskaaga unbaad reset siinaysaa, kadib caadi unbaad u gelaysaa. Kii hore laakiin waa la masixi jiray, Windows kale lagu shubi jiray. Control keys waa screenka lagu daray mouseka yar hadda dhex socsocda. Mouseka yar soo ma aragtay? Mouseka yar lagu darayna control keys baa loo yaqaana. Waxa laynagu yidhahday mouseka iyo keyboardka laba shaqo bay noo qabtaan. Kow, mouseku waxaa loo isticmaalaa to navigate, waxa weeyaan arrowga yare user interface, graphic user interface, qofka halku maraayo ayuu u tilmaamaya. Keyboardkuna muxuu gelinayaa? Text iyo inoogu xareynaya computerkeena oo ku controleyno. Waxaanoo dataaba markaan qoraay maxaan ku qoray? Keyboardkan kusoo qoray. Digital camerada waxay u gelisaa ama digital videoga camera. Marka video iska soo duubno waxaan u baahannahay waxay u keydinaysaa in form magnetic ay u kaydinaysaa, USB in lagu xiriiriyay doonaysaa, kadib computerkeena ku edit gareyno. Waad aragteen dadka kamaramaanada ah dhowr cashay nagala maqnaadaan sawiraanta iyo fiidiyoyada ay soo qurqurxiyaan. So computer waa laga maarmaan inay kusoo qurxiyaan. Waay sidoo kale printer, marka sawirlayaasha kale de printer baa ugu xidhsan suma computerkooda iyo wixii lamid ah. Kamaraduna inoo qabataa computerka. Maxaan ogaanay kamaraduna inay ka mid tahay device-yada inoo geliya datada computerkeena.
Weli waxaan ku jirnaa casharaanta sheegaya device-yada geliya computerkeena. Wax inaga hore soo saagnay inuu biometric ka mid yahay, scanku ka mid yahay, kuwa yogaas oo dhan. Hadda weli waxaan ku soconaa biometric. Biometric hadda wuu fara badan yahay. Waxa laynagu dhahay biometric identification use wuxuu isticmaalaa feature that unique to the individual user. Waa sida fingerprinting oo kale. Ma aragna, qofna gacantiisa gacanta kale la mid maaha. Voice recognition, qaar waxaa jira oo codka garta, qaar waxaa jira isha garta oo halkii finger la saari lahaa ishuunaad ku beegaysid, deetana ku garanaya ama wejigaaga oo dhan. Computerkeena xataa mobilkeena markaan isku furayno fingerprintiga, maxaa aragnaa? Wejigeena inuu qaadanayo. Way fara badan yihiin. Wax kastoo wax nool la xidhiidha identificationkooda waxaa loo yaqaanaa biometrics weeye. Waxa laynagu dhahday, sidee buu u shaqeeya? Wuxuu u shaqeeya laynagu dhahday qofka userka magaciisa. Anigoo kale imika Warda meelaan shaqaale ka ahay, waxaa la doonaya inaa aniga lay siiyo xafiiska inaan galo. Waay, waxaa la eegayaa gacantayada saar ba laygu oranayaa fingerprintiga. Markan saaro, nambarkayga ayaa lagu xidhaya, magacayga la gelinaya, authorized personka la gelinaya. So every day markaan saaro halkaa gacanta fingerprintiga saaro, Warda wuu u kaydsanta gacantiisana, gacanteedana u kaydsan tahay. Sidoo kale waxaa u kaydsan magaceeda usoo boodaya. That means haddaan gacantii maalinta koowaad lagu programmiyey mooy, gacan kale xataa saaro, wayga diidaya. Wayla fahantay mal malinay. So hal shay ee maalinta koowaad aad gelisid, moobiladeena waa inaga marka ku xidhno fingerprintiga, gacanta keliyan kaga xidhno mooyan, gacmaha kaloo dhan xataa wuu diidaa. Markaa lagu ogolaanaya, laakiin haddaad tii saxda ahayd saartid aad maanta hore ku programsatay, waa lagu access garanayaa inaad geshid xafiiska ama mobilka kuu furmo iyo wixii lamid ah. Barcode waan aragnay had iyo jeeraale. Barcode waa bahashan markaan tagno supermarketada, markaan soo shopping garaysano, aanu nimaano inanka oo xagga receptionka ama lacagta qaadaya, kadib alaabteena wuxuu xisaabiyo, muxuu saaraa? Bahal yar buu ku beegaa barcodeka, bahashaa yar buu ku beegaa bahal yar. Kadib waxay tiraa dhiib computerka, maxaa uga soo saaraysaa price shaygaasi leeyahay. Marka waxay nagu barcodeka waxay akhridaa of scanner weeyaan oo kale oo universal product codeka xisaabisa. Price baad gelinaysaa. Imika intan oo kale wuxuu taagan tahay five. Waxa qofkaas soo qata la oranayaa $5 adeega shaygaas, $5, kan kale $10 oo inaga aragna marka supermarketada tagno. Hadii jira waxaa laga isticmaalaana meelaha inventoryga supermarketada ama suuqyada aad u isticmaala, goobaha ganacsiga. Waay, device waxaa jira iyaguna computerkeena wax ka soo saara. Maxaa kamid a kuwaana computerkeena wax ka soo saara? Waxaa kamid ah monitorka, projectorka, printerka, speakerka ama headphoneska. Projectorka hadda monitorka haddaa ka horeyna, shaashadda ardayda si fiican ba ugu taqaana jaamacadaha dhigata iyo iskuullada. Maxaa arkaysaa? In projector lagu xiriiriyey classka oo dhan, halkaa ka wada daawanaya shaashadda, ama TV ba lagu xiriirinayaa laptop macalinka. Waay, monitor shaashad ee xafiis imika lagu wada xidhay iskuullada, halkii marka hore projector lasoo qaadan jiro gidaarka lagu beegi jiray. Waxa laynagu dhahday waxay ka mid yihiin projectorka iyo monitorka shaashaduba kuwayaga computerka wax ka soo saara. Waxa laynagu computer monitorka wuxuu inoo soo display gareeyaa, inoo generate gareeyaa image by graphic cardka isagoo isticmaalaya. Shaashadda laba mid ay noqota: mid la yidhaahdo LCD oo laga soo gaabiyey liquid crystal display, mid la yidhaahdo CRT, cathode ray tube. Differencega udhexeeya muxuu? Differencega udhexeeya waxa weeyaan baa laynagu dhahday CRT-ga waxa weeyaan cathode ray tube, means waa shaashad yara oo xoodan ina TV-yadii hore iyo kombiyuutaradii hore ooli jiray laababka jaamacadaha laga seerarka laga yaaba. Waaye, waa large, way yara ballaarantay, bulky, way adagtay, badanna way cuntaa. Waaye, lower response time weeyaan. Waxaan inagu leeyahay waa cheap, hadda way jabantay. Waa dhinac, waa nooc oo lagu arkaa laababka jaamacadaha. Xaafadihii hore TV-yadooduna noocan ahaan jireen.
Haddaan taabano hal inta dhexe way xoodanta, waxaan doonay dib usoo yara baxsanta. Waa LCD, liquid crystal display baa laga soo gaabiyey. Waa very, waa light, thin, way dhuuban tahay, waana energy efficient, dab yarna way cuntaa. Waa kan xaafadu hadda isticmaalaan ee wada siman LG-ga ama SLG-ga. Hana noqdeen TV-yadii noocaa hadda loo bedelay. Waxa laynagu dhahday waa greater response time, degdeg uu soo jawaabaa, waana expensive, ka yara qaalisay kii hore marka la barbar dhigo, wuuna ka application badan yahay marka la barbar dhigo kii hore, because kani muu lahayn internet, laguma xidhiidhin karin. Kan hadda imka internet lagu xidhiidhiyaa, memory baa la geliyaa, carruhu ka daawadaan qur-aanka, nashiidooyinka inaad aragtay in kale mooyaane. Suu ka application badan yahay. Mobilka xataa lagu xidhiidhiyaa. Wey, waa kan. Tii hore waa noocan, tii dambena maxay tahay? Waa tan LCD baa lahaa. Printerka waan isla wada garanaa. Muxuu inoo sameeyaa? Hard copy. Waay, printerka qaarkood color bay leeyihiin, qaarna malaha, qaarna all in one weeyaano, scankii iyo printerkiiba hal meel oo welina printerkana uu ku leeyahay midab bilaa midab labadaba. Speakerka waa device soo saara codka dibadda uga soo saara computerkeena. Wuxuu ka mid noqon karaa inuu either motherboard uu ka mid yahay ama inuu adapter ahaan ugu xidhiidhsan yahay. Every computer kasta muxuu leeyahay hadda? Hal port. Xataa caseka imika hal port laga soo dhigay. Casesaskii hore mooyaane oo laba le mooyaane, waa maxay leeyihin? Hal mid. Speaker oo isticmaali karnaa amplify speed, hadalka, codka, inaan codka weynina haddaan doonayno speaker aan isticmaalna. Waan aragnama xaafaduhu qaarkood, dadka qaar maxay haystaan? Speaker ay ku weyneyneen codka markay wax dhegeysanayaan oo kale. Waay, isku soo wada koobno, shayada dibadda kaga soo xidhmo kombiyuutarka een gudihiisa ku jirin maxaa kamid ah? Printerka, scanka, microphoneka, speakerka, haye, kamarada, haye, maxaa kamid ah? Projectorka, qalinka oo screen touchka loo isticmaalo, wireless routerka, waxyaabahaas oo dhan baa kamid ah. Ay fahantiin baa u rajeynaya arday. Arday, saa idinku sheegay course-kan bilowgiisii, haddaad baratiin devices computer ka kooban yahay, waxaa idin fududaansa inaad furfurtaan. Haddaad meelaha oo repairingka kombiyuutarada lagu siiyo aad training ka yara qaadatid, kadib waa ku shaqo tegi kartaa oo kombiyuutarka si fiican repairingkiisa, everyday wax loo baahan yahay kombiyuutarada iyo maxaa la dheh toolay goobaha lagaga shaqeeyaaba. Even xataa dad shaqo heshid oo IT, meesha aad ka shaqeyn dad u furfurtid, waa another shaqo kale ood heshid oo kab kale oo income oo kusoo gelaya weeye. Haddaba see loo furfuraa kombiyuutarka? Kombiyuutarka markaba inta lasoo qaato mis layskama furo, procedure la raacaa. Waay, marka kombiyuutar la furfuraayo, safetygiisa iyo procedureka la raaciyo, toolska la isticmaalanaya isla eegin. Toolska casharka oo dambaan ku eegi doonaa, laakiin procedureka imkaan ku eegna. Haddaba waxa lagu yidhahday marka kombiyuutarka furfuraysid, aad ku shaqaynaysid, waa inay safe ahaataa. Kow, waa inaynay dadka waxyeelahayn deviceskani. Deviceka laftarkiisa waa inayna dadka wax damage gareyn, inayna dadka wax yeelahayn. So labada waa la kala ilaalin. Computerka in dadka waxyeelay waa laga ilaalinaya, dadkuna inay waxyeelayaan computerka waa laga ilaalinaya. Meel oo safe ah oona dadku ka dhaweyn weyna joogta, adigoo keliya aad isticmaalaysid oo keliya taale, adigana procedurekaagan kuu sheegaya insha Allah. Waay, recognizing safe working condition. Hadda meesha clean wayna ku ahaataa, miistushii welina la sheegaa in had jeer ale tahay, inay tahay organizing oona tahay miistushiina yara tahay, waa fiican tahay. Waay, waa inaad gacantaada ku jiraan equipmentiskii loo baahnaa aad haysataa agabkaad ku furfuraysa. Waa inaanad kuu dhoweyn agtaada aagana aan ahayn wax oo waxyaabo dareera ah oo dhib ku keenaya computerka. Waay, kow, haddaan isla eegna safety guardka computerka, horta aad furfuraysaa waa inuu dabka ka baktiisan yahay. Hay, because shaashadu waxay sii kaydsataa high voltage. So computerka furfuraysid markasta inaad dabka power supply ka saartid. Waay, waa inaanad Adoo anti-static aan xidhnayn aad isku dayid inaad wax bedeshid. When replacing power supply and monitor, anti-static iska ilaali waa lagu yidhaha. Anti-static oo dhigan doona. Anti-static iska ilaali markaad bedelaysid power supply-ga iyo shaashadda. Waay, printerada qaar sidoo kale waxay leeyihiin, waa kulul yihiin, xataa adigoo oo baktiyey muddo ka hor voltage waa still sii kaydsan. Haddaad furfursid printerna, waa inay muddo dheer uu ka saaran yahay dabka. Waay, waxa laynagu dhahnay haddii uu printerkaad furfuraysid, waa ina muddo dheer ka hor aad qaboojisid. Haddii kale printerkaasi voltage buu leeyahay inuu ku gaarsiiye ay adiga ayuu u dhow yahay. Waay, some component may high retain, dib bay u helaan high voltage after saa printerka oo kale, xataa adoo dabka ka baktiyay dab buu dib u helaa. Marka muddo dheer isagoo xataa dabkaa sii daayay uu dab helayo, waa isku dayda inaad furfurtid. Kow, kadib adiga naftaada waa inaad ka taxadartaa, waa inaad ogaataa meeshaad ka baxaysid hadduu qarax dhaco. Haddii agabkan wax ku yeelaan oo wax noqotid, meeshaad ka carari lahayd waa inaad sii diyaarsataa. Waay, wadadaada wadiiqa aad maraysid waa inay kuu diyaarsanta. Tanna maxay tahay? Inaad haysatid bahasha dabka lagu baktiinayo. Tan waa in aagaaga ka dhowdi aad ku baktinaysa any time kasta wax ka qarxaan. Haddii aanad haysan tanna, waa inaad taqaanaa meeshaad ka baxaysid. Albaabka furataan, albaabka hoosta kaa xidhan, inaanad oran waan isku qufulaadna kaa shay igu sii xidhanade. Furan leer soo gelayso, waad garanaysid waddadaad ka baxaysid waa inaad tahay. Kadib inaad la xiriiri kartaa laamaha oo dabka, qof dabka demiya ama cid emergency aad u wacan kartid oo kuu qaban kartaa xaalad degdeg, emergency. That means anytime waa qarax uu ka dhici karaa, anytime adiga waxba kusoo yeeli karaa. Meelaad dad uga wacan kartid waa inuu dhowda aad caawimaad ka heli karaysid. Waay, waxyaabaha oo dareeraha ah ee computerka waxyeeleeya, qaraxyada waxaa sababa, aggaaga ka fogey, sida gaasta inaan agtaada oolin iyo wixii lamid ah. Waay, mostly tan xafiisyada waaba la iska dhigaaba. So adiga haddii aanad tan haysan, waa inaad meeshaad ka baxaysid iyo meel dadka u dhow ay meeshu tahay dad cid ka dalban kartid anytime wax dhacaan. Electrostatic wax la yidhaha jira discharge. Haye, ESD baa loo soo gaabay. Static electricity baa laynagu dhahday weeyaan ku dhisan electric charge resting on the surface. Waa electric charge baa laynagu dhahday jooga surface-ka materialka laga helo. Haye, haddii taabatid agabkaasna aad adigu wax yeeli kartid, iyaguna wax ku yeeli karaa. Hadduu ka yar yahay 30 voltage, wuu ku dhaawaci, can damage a computer component. Haddii but less than 30 volt hadday tahay, static electricity-gaasi waxay wax yeeli kartaa computerka iyo waxxiisa. So adiga dadka xataa laftarkooda ayaa leh electrostatic iska leh. So haddii aad intaa ka yar tahay, voltagekaagu ka yaryahay, agabka ayaa dhaawacaysaa lagu yiri, ada agabka dhaawacaya. So haddii si looga hortaga haddaba dadku si aanay u dhaawicin componentska computer ka kooban yahay ay furfurayaan. Markaad doonaysa wax furfurtid, waa inaad xidhataa anti-static. Hada jeer ale maxaa aragnaa see looga hortagaya electrostatic in dadka waxyeeleyso ama dadku computerka waxyeeleeyaan? Laba mid ina isticmaashid. Halka inaad la aragteen kale mooyaane, maxay tahay? Waa bag, waa bac yar agabka lagu soo rida componentska. Haddii imika mid kaa xumaado, sida harddiskii ama memory, aad istiraa soo qasiibso, bac yar noocaas lagu soo riday inaad aragteen kale mooyaane. Maxay tahay? Inaad had iyo jeer electrostatic dad electronic meel ah joogtid aad ku kaydisid noocan si aan dadka waxu yeelin. Oo qofka dadka iibinaysa markaad u dhiibaysid deviceka sidiisa looma dhiibo. Maxaa lagu xidhaa? Bacdana lasii geliyaa, sibadeer nooleedoo lagu xidhaa weliba. Kow, laba, inaad adigu haddaad furfuraysid inaad isticmaashid gacanta ninka isticmaalaya componentska. Marka furfuraysid Antistatic strapkan waa inaadna isticmaasha. Waay, toolkeeba haddaba ii muhiima saan computerka u furfuro? Kow, inaad hortale electrostatic ama bac kugu jiraan electronicskaagii ama u goglan yihiin amaad gacanta ku haysatid. Hand tools qaar la yidhaahdo oo wax lagu furfuro, clean tool wax lagu nadiifiyo, iyo kuwo qaabka ogaadayna cilada halka ka jirta iyo in kale. Intaasaad u baahantay. Waay, SD toolkan isla eeg. SD toolku waa gacanta antistatic strap, waa gacanta aad adigu xidhanaysa. Waxay kaa ilaalinaysaa buu yidhahda gacanta inaad xidhataa, inaad equipmentiska aad dhaawacdid. Waa iska garoon garaynaysaa meel computerka ka mid aad furfuraysid ayaa lagu dhajiyaa. Halkan dhinaca yar bay leedahay, halkaa yar aad moodid biinkoo kale maaragta ee meel lagu dhajistaa kiiska ka mid aad furfuraysid. Kadib gacantaada san lagu xidha, kadib markaasaa la furfuraa, mismiska loo qaata. Haye, ama inaad isticmaashid antistatic mat, waa waxay roog yaroo goglan oo gaaban oo dul saartid deviceskaaga. Waxaa loo isticmaalaa in alaabta la dul saara hardwareka furfuraysid si electrostatic kaaga iyo kiisu in isu dhaawicin. Kaasa la gogladaa marka hore, kadib bacda waxaa la xidhaa gacantaada, meel kamida lagu dhajiyaa, kadib markaasa computerka furfuristiisa la bilaabo. Hand toolku haddii wuu fara badan yahay. Haye, hand toolku wuu fara badan yahay. Waxa ugu caansan shandad yaro maaragtay oo xidhan oo had iyo jeeraal dadka qaataan, dadka wax furfura ama repairingka sameeya, shandadaa yar oo agab kasta ku jiro. Waatan mismisidoo kala wada duwan yahay, mid walba shay gooni ayuu ka qabtaa marka repairingka laga hadlayo. Kaa yar baa laynagu dhahday, sizekiisu wuu iska kooban yahay, qualitygiisu wuu fiican yahay, lacag yaro jaban oo lagaa siinay. Haddaad soo iibsatid intan waa ku shaqo tegi kartaa oo meeshii lagaaga yeedhaba waad furfuraysa. So gacanta skillska gacanta in la bartaana waa shay muhiim aragtay. Yaraad goglani, gacantanaad xidhani, toolkaaga la soo bixi, computer alla computerkii lagu keeno waad kala daadini, waad isu geyni. Deviceska marka lasoo iibinayana kii xumaadaad bedelaysayna bac yar inuu ku jiraad hubinaysa, haddii kale wuu kaa gubinaya mar laada noqsa inaad iibsatid. Haddii halkan waxaan ku eegi doonaa agabka oo loo baahan yahay marka computerka furfuraysid, repairing sameynaysid ama aad sameynaysid troubleshooting sameynaysid. So had iyo jeer waan idiin sheegay, waxa weeyaan hadda skillka noocana baratid, waxa weeyaan meel kaloo income kaloo fiican kaasoo galaya. Way fara badan yihiin toolasha loo isticmaalo. Waa ilaa iyo sagaal. Halkaan aan imaano hoose, flathead aan isla eegno. Waa kan caadiga normalka ee xaafadaheenu wada haystaan in ku yara giijisano kolba meeshii naga yara xumaata. Waxaa loo isticmaalaa laynagu dhahday in lagu giijiyo meelaha dibacsan. Waaye, waa kan badhamada noocaasaan ku giijisano weya. Haye, Phillips head mid la yidhahdaa jiro, afkiisu la mid maaha ka kale inaad aragtaan kala mooyaane. Isaguna inaad furtid boolasha kana xidhid ayuu kaa saamaxayaa, uu ku xidhan yahay caseka iyo computerkaba agabkiisa ku xidhan. Waay, mid kalaa la yidhaahdo Torx screwdriver baa jira, kaasina suu eegi waa kan. Afkiisu muxuu eegaya laynagu dhahday? Halkan aan kusoo eego, waa star like, waa sida starka oo kale afkiisu. Kana maaha sida kanoo kale maaha, sida kanoo kalena maaha, laakiin sida starta oo kale. Halkaa kale muxuu ka yahay? Star buu afka yara hore ka yahay. Waa isna muxuu lagu giijiyaa meelaha, laguna furaa boolasha, laguna xidhaa. Haye, hex driverkan aan isla eegna isagana waa kan. Isna maxaa loo in sida muxuu yahay laynagu leeyahay? Nut driver sidoo kale waa lagu yeedhaa. Maxaa isna weli wuxuma lagu giijiyaa un meelaha dabacsana computerka caseka marka la furfuro. Needle nose iska naqaana, kelbad bay Soomaalida qaar taqaana, kuwa kale ma garanayo. Kelbad baan naqaana. Kelbadan iyada laftirkeeda maxaa lagu qabtaa? Small partska yaryar ee lagu qabtaa laynagu dhahday. Wire cutter, tan waxaa laynagu dhahday waxaa loo isticmaalaa in xadhkaha lagu jaro oo ragga electricity ka shaqeyn karana, maadaama computerka laftirkiisa ay xadhka dhex marmaraan, waad u baahan tahay inaad tanna isticmaashid. Waay, tweezer, haye, waa wax yar wax lagu soo qaadayo.
In waxaa lagu soo hadduu bool yar kaaga dhex dhaco meelaha qaarna gacantaad geli karin ba laga yaaba. So device-yada kusoo waxaad kusoo qaadanaysaa boolasha kaaga dhex dhacay. Waa part retriever waa kan. Waxa laynagu dhahday locationska yaryar inay gacantaadu gaadhahayn ayaa boolka inta afka hore loo saaro eeg saasoo kale inta afka loogu suro ee lagu soo geejiya. Wuunu dheerima meel yaroo gaabana gacantaada aynay gaadhahayn, aana geli karahayn gacantaadu, ayaa kan la geliya, dibna lagu soo geejiya. Afka yar hore la saaraa, kadib wuu kuu soo geejinaya. Waa waxaanad ka maarmin kasta light, lightka laambadu mar walba kugu maqan. Waad aragtay ma malayna rag oo ka shaqeeya geerashlayaasha maxaa ma aragnaa markaste gabadha furfuraa inay halkaa madaxa ku haystaan mar walba toosh, taasoo wax sheegaysa in si fiican wax walba ugu arkaan, inay weynaysiistaan oo light fiican ay helaan. Kidka yar waa kidka yaraad u baahan tihiin. Haddaa kaa heshiin, skill fiican wax ku barateen, ardayay helaysaan insha Allah lacag fiican, income-ka fiican ka samaysaan haddaad goobtaa shaqada joogtid iyo haddaad ka madax bannaan tahayba. Kula talinaya inaad marka hore barataan hardware-ka, kadib furfuristana barataan oo meelaha repairing-ka ama meel kastoo electronic iibisa mostly waad oran kartaan bar internship igu sii baad dhihi kartaa, internship baad kula joogaya. Marka baris ku baraan, aad xoogaa 6 bilood la joogtid, aad noqotid wel unbaa la iibsadaa kidkan, kadib magaaladaada la galaa, waxbarashadaada la iska sii wataa, shaqooyinkaada kale la iska wataa. Markii lagu yarana waa dhag waad qabanaysa. Waa mahadsantihiin. Arday, aqoonta iyo skillska aad baa loogu baahan yahay sanadada dambe. Waa idinka khayrkadiisii ogahay. Halkaasaan kusii joojinayaa. Videoga inoo sii like gareeya, asxaabtii inoo sii share gareeya, channelkana subscribe-ta ka ilaawina asxaabta cusub.